Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baa ina leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Warbaahinta jaamacadda SMC dal iyo dibad, shaqaalaheeda kala duwan, afka wariyaasha Soomaaliyeed annagoo ku hadlayna, gaar ahaan kuwa reer Mayland, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh hawada aan u marinaynaa qoyska, qaraabada, carruurta, ehelka iyo shacabkii uu ka baxay, gaar ahaan bahda ganacsatada Soomaaliyeed, Xaaji Eney, Allah u naxariistee, oo maantay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Naf walba geeridu waa ay dhadhaminaysaa, sida uu noo ballan qaaday Rabbigii ina abuurtay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay. Geerida Xaaji Eney dad fara badan ayay taabatay. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa ku soo dhacay magacyo fara badan oo tacsi hawada u marinaya xaajiga iyo qoyskiisii. Haddaba inta aynan u gelin magacyadaasi, xaajiga dad kala duwan ayaa, ma arkayse, macnihii geeridiisi ka xumaaday. Dad fara badanna macnihii wuu caawin jiray. Dadka qaarkiina waxay ka sheegteen, ma arkayse, macnihii dhibaata uu ku sameeyey. Marka annagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, bani aadamka markuu nool yahay wuu isqabqaban karaa. Waa adduunyo middaani, ma lagu waaraayo. Waxaan rabnaa qof walba oo wax ka tabanayay Xaaji Eney si naxariis leh in uu iska cafiyo. Maantay waa uu nugul yahay, dhammaanteennana meeshaasaan u soconnaa. Qabri buu, ma arkayse, macnihii gelayaa, gurigiisii dhabta ah, sida qof walba marka uu geeriyoodo uu u rabo naftiisa in loo cafiyo. Bani aadam baynu nahay, haddii tabasho ay jirto waxaanu codsanaynaa in la iska cafiyo, because maanta isagu isma difaaci karo. Ma arkayse, gurigii dhabta ahaa ayuu aaday, aakhiruu aaday, halka loo badan yahay. Kitaabkiisii gacanta midigta Eebba ha ka siiyo, xisaabta Ilaahay ha u fududeeyo, xisaab la'aanna jannada Allah geeyo. Carruurtii uu ka tegeyna ee ugu horreysa Senator Ayaan Xaaji Eney, samiri iimaan dhammaystiran Eebbe ha ka siiyo. Magacyada ina soo gaaray waa ay badan yihiin, laakiin waan akhrin doonnaa inta aan ka gaarayno biidni Illaahi baari, oo tacsida hawada u marinaya Xaaji Eney. Waxaa halkan tacsi tiiraanya leh xaajiga iyo qoyskiisii u diraaya ganacsade Cabdullaahi Isaaq Aadan oo ku magac dheer Cabdulaahi Geney, ganacsade Cabdi Isaaq Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa tacsi halkan ka diraaya ganacsade Daa'uud Isaaq Aadan, ganacsade Siciid Aadan Maxamed oo ku magac dheer Foof Dheere, ganacsade Mukhtaar Aadan Macallin, ganacsade ama waxaan dhihi karaa Malaaq Aadan Cabdi Xasan, wakiil ayaa lagu soo qoray meeshaan, Mat Eneen Isaaq, ganacsade Isaaq Nuur Isaaq, Injineer Maxamed Xasan Cilmi Maxamed Dheere, Injineer Cabdi Xasan Cilmi Cabdi Dheere, Injineer Aadan Xasan Cilmi Aadan Dulaal, Sheekh Huudow Aadan, Cali Aadan Cali Huudow Aadan. Waxaa sidoo kale tacsida diraaya askar ka tirsan dowladda Mayland ee Koonfur Galbeedda, saddexda gobol ka kooban, sida askari Dable Beerlaawe. Waxaa tacsi diraaya askari Dable Bulshaawi.
Waxaa tacsi diraaya askari halgamaa Cali Geesay. Waxaa tacsi diraaya Aadan Ganay. Waxaa tacsi diraaya Xabiiba Xasan Cilmi. Waxaa tacsi diraaya Korneel Cali Xabad, baanduulka qaybta 60aad ee hore. Waxaa tacsi diraaya Cabdi Cabdiraxmaan Uusey oo isagu ganacsatada, ma arkayse, macnihii Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa tacsi diraaya mudanayaal iyo marwooyin fara badan oo, ma arkayse, macnihii magacyadoodoo saddexan aan naloo soo qorin oo hal hal magac lasoo qoray. Marka maadaama magacyadoodii saddexaad aan lasoo qorinna, halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa si annagu qalad aynan u akhrinin. Ganacsato, saraakiil, haween, rag, saqiir iyo kabiir ayaa Xaaji Eney warbaahinta jaamacadda SMC uu ku soo dhacaya sida isdabajoogga ah tacsida. Meeshaan waxaan arkaa magacyada sida, ma arkayse, Aadan Cabdiraxmaan Xasan, isagana tacsi buu dirayaa. Macallin Isaaq Cabdi oo isaguna macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, Xaaji Eney ayuu ka tacsiyadaynayaa. Waxaa, ma arkayse, tacsi diraaya yacni Dalabey ayaan arkayaa, ma arkayse, macnihii Dalabey Aadan Xasan ayaan rajaynayaa ayaa tacsi diraaya. Faamiladooda ama qoysaskooda, xaasas iyo carruur intaba tacsi bay diraayaan. Marka Eebe, ma arkayse, macnihii jannadii Fardowse ahayd xisaab la'aan ha u geeyo Xaaji Eney oo maantay wakhtigiisu ku ekaa. Mar kale annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walbana geeridu way dhadhamin doontaa. Waxaa lagu wadaa xaajiga in laga soo dejiyo dalkiisii hooyo Soomaaliya, markaasi kadibna magaalada Baydhabo meydkiisii la keeno, halkaasina lagula tukado. Waxaa sidoo kale tacsi diraaya mas-uuliyiinta dowladda Mayland uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen oo tacsidiisii baraha bulshada laga arki karay, iyo weliba dowladda qaybeeda kala duwan, wariyayaasha, xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba tacsi bay diraayaan. Mar kale aan ku celin doonnaa, xaajiga, ma arkayse, macnihii ha layska cafiyo haddii wax laga tabanayey. Ma arkayse, macnihii Ilaahay inuu u naxariisto, annagana uu nooga daba naxariisto. In la iscafiyaa waxaa weeye gargaarka Rabbiga ayaa ku xidhan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qof walbow geerida waana kuugu filan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.